أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad oo waxa weeye ka mid ah Suuratulbaqara. Aayaadkii noogu soo dambeeyey Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay waxa weeyaan inuu malaa'igta u bandhigay Nebiyullaahi Aadam, weliba iyagu ay dhaheen: "Ilaahayow, annaga ayaa ku caabudayna oo waxa weeyaan ku nasahayna." Oo iyagu markaa oon hore uga soo warrannayba in Rabbi uu bandhigay inuu abuurayo, inuu dhulka yeelayo khaliif, waxa weeyaan mid kuwa iyagu isaga dambeeya oo iyagu waxa weye isku badbedela dhulka inuu waxa weeyaan yeelayo. Malaa'igta waxay yidhaahdeen markaa: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa." Aayaddaa horan uga soo warra tafsiirkeeda, oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii u bandhiga oo weydiiyey kelimaad qaar ka mid ah waxa ashyaada ayuu Rabbi u bandhigay malaa'igtii ou yidhi: "Bal sheega." Malaa'igtii way sheegi waayeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu bandhigay Aadam uu baray. Markaasuu yidhi: "Aadamow, u sheeg malaa'igta ashyaa'dan magacyadooda." Markuu ashyaadii u sheegay Nebi Aadam malaa'igtii ee asmaa'dii ou baray, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu ku farayaa inay malaa'igtu u sujuudaan Aadam, inay u sujuudaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa faraya, waa amar Allah subxaanahu wa tacaala. Marka wadkur, xusnabi Allow, id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati u nidhi malaa'igtii usjuduu, u sujuuda, liaadama Aadam. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane. Malaa'igtii markii Allah uu amraba way sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane. Ibliis isagu malaa'igta ka mid ma ahayn, oo waxa weeye ku jinsi maba ahanba. Isaga waxa laga abuuray holac, oo waxa dab baa laga abuuray, naar ayaa isaga laga sameeyey. Malaa'igtana waxa laga abuura nuur. Marka malaa'igta uu isaga dhex jiro oo ku dhex sugnaa, isagu ma ahayn malaa'igta mid ka mid ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: wadkur, xusnabi Allow, id waqti qulna aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii u nidhi usjuduu, u sujuuda, liaadama Aadam. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane. Abaa, waa diiday isagu inuu u sujuudo Nebi Aadam, waa diiday. Wastakbara, waana iskibriyey. Wa kaana, wuxuuna ahaa Ibliis, min alkaafiriina, kaafiriinta mid ka mid ah, kuwa amarka Ilaahay diidow ka mid yahay oo waxa weeyaan gaaloobay. Marka Ibliis ayaa ugu horreeyey wax amarka Ilaahay diida. Isagana waxa weeyaan waxaa ku riixay kibir iyo isla weynin oo uu diidayaa inuu u sujuudo Aadam. Way noo imaan doontaa isagoo odhanaya: "Anigana dab ayaad iga abuurtay, naar ayaad iga abuurtay, isagana dhoobo ayaad ka abuurtay, ma u sujuudayaa? Ma miyaad ka abuurta dhoobo ayaa u sujuudaa?" Soo dhahaya. Kibirka intaa la eg ayay waxa weeyaan Ibliis la gashay. Wa qulnaa, waxaan nidhi, yaa Aadamu, Aadamow. Marka intaas waxa weeyaan Ibliis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dheereeyey, aayaad kale inoogu imaan doonaane, ayaa Ilaahay wuxuu la hadlay Nebi Aadam. Wa qulnaa, waxaan nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaskaaga, aljannata, jannada dega. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa Nebi Aadam iyo xaaskiisii Xawa oo feertiisa laga sameeyey oo Ilaahay jalla wacala ka jeexay. Wa qulnaa, waxaan nidhi, Allah ayaa dhahaye, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaskaaga, aljannata, jannada. Wa kulaa, cuna labadiinnuba, minhaa, jannada xaggeeda, raqadan ay aklan raqadan, cunitaan waasaca. Wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, raqadan ay aklan raqadan, cunitaan waasaca. Xaytu shi'tumaa, meel kastoo doontaan, meel walboo doontaan ka cuna cunitaan waasaca. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geeddan, geeddan haysa waxa weye iyada ha u dhowaanina, inta kale iska cuna. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, Haadihi shajarata, geeddan, fatakuuna aad ahaataan markaad u dhowaataan ood cuntaanna min aldaalimiina, daalimiinta aad ka mid noqotaan daalimiinta. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray inay meeshay doonaan ay ka cunaan irsa, waxa weeyaan risaq waasaca. Laakiin Rabbi wuxuu ka reebay waa imtixaane ou Rabbi ku yidhi: walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geeddan. Geeddan waxa weeyaan ha u dhowaanina. Ilaahay baa garanaya. Hadda geedda magaceeda annagana lama sheegin, laakiin Ilaahay wuxuu ka reebay subxaanahu wa tacaala geed. Marka uu isaguna garanayey ayuu Rabbi jalla wacalaa ku yidhi: geeddan ha u dhowaanina, markaad u dhowaataan marka fatakuuna aad ahaataan min adaalimiina, daalimiinta ka mid noqotaan. Haddaad geedda u dhowaataan waxaad ka mid noqonaysaan daalimiinta. Shaydaan oo markii horeba cara qabay, Ibliisoo cara qabay, fa azallahumaa, waa simbiririxiyey ashaydaanu shaydaan. Fa azallahumaa, waa simbiririxiyey labadoodii ashaydaanu shaydaan, canhaa ay bisababihaa, sababteeda geedda waxa weeyaan sababteedau shaydaan u simbiririxiyey Nebi Aadam iyo xaaskiisii. Geeddii shaydaan waa ku simbiririxiyey oo waxa weeyaan geeddii waa u qurxiyey. Waxyaabahu ku yidhi aayaad kale insha Allah noogu imaane, oo wuxuu ku yidhi: qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Wuxuu yidhi: Aadamow, ma ku tusiyaa geed waxa weeyaan aad haddaad cunta waaraydo oo mulkii waxa weye aan baaliyoobinna aad helaydo, mulki iska waxa weeye iska xaadira oo waxa weeyaan aad isaga jirto boqortooyo iyo waxa weeyaan waaritaan, geed noocaasa ma ku tusiyaa? Marka uu Nebi Aadam calayhi salaam ka istaagana haddee waa u dhaartayo, waxa weeyaan wuxuu ugu dhaartay Alle inuu u naseexaynayo labadooda uusan god ku ridayn. Aayaadkaasu insha Allah waa inoo imaan. Nebi Aadam markuu dhaarti maqlo wuxuus yidhi oo la weynaataba: ma Ilaahay baa been loogu dhaaran karaa? Ma Ilaahay baa cidu been ugu dhaaran kartaa? Markaasoo warkiisii sidii ku yeelay. Fa azallahumaa, waa simbiririxiyey ashaydaanu shaydaan labadoodii, canhaa ay bisababihaa, sababteediiba ku simbiririxiyey. Fa akhrajahumaa, waa ka soo saaray, mimaa kaanaa, meeshay ahaadeen, fiihi dhexdii, meeshay ku jireen shaydaan baa ka soo saaray. Wax u noqda asbaab ay uga soo baxaan. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi, waxa weeyaan maadaama geeddii laga reebay ay cuneen, waqulnaa, waxaan nidhi: ihbiduu, hoobta, bacdukum barkiin xaalo uu yahay libacdi barka kale caduuna cadow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka jannadii waa ka soo saaray. Wa qulnaa, waxaan nidhi: ihbiduu, hoobta, bacdukum barkiin xaalo uu yahay libacdi barka kale caduwun cadow. Adinkoo cadow isku ah shaydaan iyo waxa weeyaan labadiinna adinkoo cadow isku ah hoobta. Walakum, waxaa idiin sugnaada, fil ardi, dhulka, mustaqarun, makaanu nagaasho, iyo wa mataacun, wax lagu raaxaysto, ilaa xiinin, waqti inta laga gaaro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu marka faray maadaama ay waxa weeyaan wax Alla ka reeba ay la yimaadeen. Wa qulnaa, waxaan nidhi: ihbiduu, hoobta, bacdukum barkiin libacdi barka kale wuxuu ahaaday caduwun cadowe, cadow ba isku tihiine. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ardi, dhulka dhexdiisana, mustaqarun, makaanu nagaasho, iyo wa mataacun, raaxo wax lagu raaxaysto, ilaa xiinin, waqti laga gaaro, ilaa ajal inkaga imaanaydo oo waxa weeyaan waqtigiinu gelayo. Waxaad ku leedihiin adduunka meelaad ku nagaataan iyo waxa weeyaan waxyaabo lagu raaxaysto oo noloshu markaas ay ka suuro gasho ilaa waqti laga gaaro. Qof kasta marka waa iska cunayaa, waa iska cabayaa, laakiin maalinka jashuu la gaaro hadda war ma lahan. Fatalaqaa, wou la kulmay, wuxuu ka helay Aadamu Aadam min rabbihi, xagga Rabbigii, kalimaatin, kelimooyin. Rabbigii ayuu kelimooyin ka helay. Kelimaadkaasna waa inuu toobad keeno oo waxa weeyaan yidhaa: rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Aayaadkaasu insha Allah waa inoo imaane inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabteen labadoodii oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisteen oo Ilaahay raxmaddiisii ka baryeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: fataaba calayhi. Fataaba, waa ka toobad aqbalay, calayhi, korkiisa Alla waa ka toobad aqbalay. Innahu alle huwa isagu Attawaabu waa Alla toobad aqbal badan oo alraxiimu naxariis badan. Qulna hbiduu minhaa jamiican. Qulnaa waxaan ku nidhi ihbiduu hoobta minhaa xaggeeda jamiican xaala aad dhantihiin adinkoo dhan ka hoobta oo jannada ka dega. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii xaggayga hudan hanuun, faman tabica midka raaca hudaaya hanuunkayga falaa khawfun cabsi ma ahaanin calayhim korkooda walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoon. Waxuu Rabbi jalla wacalaa haddana ku yidhi ihbiduu hoobta minhaa xaggeeda jamiican adinkoo dhan, adinkoo dhanba hoobta. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii xaggayga hudan hanuun, faman tabica midka raaca hudaaya hanuunkayga falaa khawfun cabsi ma ahaanin calayhim korkooda walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoon. Markuu Rabbi dhulkii keenay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku yidhi midkii hadduu hanuunkaygu idin yimaado oo waxa weeyaan Nebi Aadam iyo wixii ka farcamayo innaga ah ayaa Rabbi la hadlaya. Hadduu hanuunkayga idin yimaado midka raaca hanuunkayga ee kitaabkaa loo soo dejiyey iyo rasushaa loo soo diray, rasuulkaa loo soo diray midka waafaqa oo nebiga wax u keenay ka qaata, falaa khawfun calayhim cabsi korkooda ma ahanin. Cabsi iyo inay ka baqaan cadaab Ilaahay maalinka aakhire la cadaabo iyo inay walwal galaan korkooda ma ahaanin. Walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Adduunka waxay uga tagayaanna kama murugoonayaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaalooba oo wakadabuu beeniya biaayaatina aayaadkeenna, ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari naar dadkeedii bay ahaadeen, hum iyagu fiihaa naartaa khaaliduuna way ku waarayaan. Se kuwa iyagu diida ee aayaadkeenna beeniya oo waxa weeyaan gaalooba, waxa weeye waa dadka naarta weeye, naarta dadkeedi weeyaan, wayna ku waarayaan. Yaa banii Israa'iila dkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Intana waxaa laga gelayaa qiso ku saabsan reer Banu Israa'iil, waana qiso aad u dheer. Yaa banii Israa'iila, ilmo Israa'iilow, owlaadu Yacquub weeyaan, isaga Israa'iil la odhan jiray. Owlaaddii Yacquubay, udkuruu xusuusta nicmatiya nicmadayda allatii nicmadii ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiinna. Wa awfuu oofiya bicahdii ballantayda, uufi anna aan oofiya bicahdikum ballantiinna. Wa iyaaya aniga uun farhabuuni iga baqa, aniga uun keliya iga cabsada. Rabbi jalla wacalaa wuxuu xusuusinayaa nicmooyinkii u gala reer Banu Israa'iil, nicmooyin aan arki doonno. Yaa banii Israa'iila, ilmo Israa'iilow, Israa'iil ilmihiisiiyow, udkuruu xusuusta nicmatiya nicmadayda allatii nicmadii ancamtu calaykum aan ikugu nicmeeyey. Wa awfuu oofiya bicahdii ballantayda, uufi anna aan oofiya bicahdikum ballantiinna. Wa iyaaya aniga uun farhabuuni iga baqa. Wa aaminuu rumeeya bimaa kii ansaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaalo uu yahay mid waxa weeyaan rumaynaya oo ka markhaati kacaya limaa macakum micigiinna waxa ahaaday. Wuxuu markaa Allah la hadlayaa nimankii Yahuudda ahaa ee wakhtigii jooga Nebi Maxamed sal alay salam. Wa aaminuu rumeeya bimaa kii ansaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaalo uu yahay mid rumaynaya limaa macakum waxa la jirkiinna ahaaday. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafiri midka ugu hordiida bihi xaqa, midka waxa weeyaan ugu hordiida ha noqonina. Ee waxa weeyaan awala fariiqin wey, kooxda ugu horrayda oo kaafiri diidda bi xaqa, kooxda ugu horrayda ee xaqa diidda adinku ha noqonina. Waxa weeyaan waxaa jooga iyagu carabo oo iyagu markaas iska ah kuwa jaahiliin ah, maadaama iyagu Yahuuddaanu ay kitaabadii hore garanayeen ayaa Ilaahay jalla wacalaa ku yidhi walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafiri midka ugu hordiida bihi xaqa, midka waxa weeyaan ugu horbeeniya adinku ha noqonina. Waa awala fariiqin wey, kooxda ugu horreyda ha noqonina oo xaqa diidda. Walaa tashtaruu ha ku iibsanina biaayaatii aayaadkaygana hamanan dheef qaliilan yar.
Wa iyaaya aniga uun fattaquuni iga baqa, aayaadkaygana adduunyaha ku iibsanina ee aniga uun iga baqa. Walaa talbisuu ha dheehinina alxaqa xaqa ha ku darinina, ha ku qasinina bilbaadili baadil. Wa taktumuu walaa taktumuu hana qarinina alxaqa xaqa wa antum idinkoo taclamuuna garanaya, adinkoo og xaqa ha qarinina. Wa taktumuu walaa taktumuu hana waxa weeye ha qarinina alxaqa xaqa wa antum idinkoo taclamuuna og, adinkoo ogna xaqa ha qarinina. Wa aqiimuu toosiya asalaata salaada oo wa aatuu siiya azakaata zakada siiya dadka mudan ee leh zakada siiya. Warkacuu rukuuca maca araakiciina kuwa rukuucsan micigooda rukuuca. Reer Banu Israa'iil iyagana sidaasaa salaada iyo zakadaba looga rabay, sida innaga hadda waxa weeyaan looga rabo, oo waxa weeyaan saasoo kalea la faray inay jamaacada oogaan. Marka jamaacada waa meesha ahlucilmigu ay ka qaataan in jamaaca in lagu tukadaa ay tahay waajib. Qolooyinka iyagu markaa qaba inay jamaacadu tahay waajib tahay. Ata'muruuna annaasa dadka ma waxaad faraydaan bilbiri wanaagga, wa tansawna ma ka tegaydaan anfusakum naftiinna, wa antum idinkoo tadluuna alkitaaba kitaabka akhrinaya, afalaa tacqiluuna caqli ma lihidin miya? Adinkoo waxa weeyaan xaqii dadka u sheegaya oo dadkii faraya, haddana naftiinnii ma waxa weye ma ka reebaysaan? Haye, weliba idinkoo kitaabkii akhrinayo xaqii ku yaallo inuu Nebi Maxamed sal ll ly slam xaqiia ku taallo, miyaad qarinaysaan? Miyaad waxa weeyaan naftiinnii ka tegaydaan? War caqli ma lihidin miya? Wastaciinuu kaalmaysta bisabri sabarka iyo wasalaati salaada, wa innahaa salaada lakabiiratun way ku culus tahay ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucaya korkooda mooyaane, cid kale way ku culus tahay. Wuxuu marka Rabbi faray salaada, sabarka iyo salaadda inay kaalmaystaan. Sidaas ayaana Ilaahayna faraya innagana in sabarka la kaalmaysto, qofku sabro, salaadana in markii aad daruuf iyo wax weeyaan mar walbaba aad Ilaahay u tukato, Ilaahay wax kaga doonto. Wa innahaa salaada la kabiiratun way ku culus tahay, way ku weyn tahay, ilaa cala alkhaashiciina kuwa ilaa kuwa khushuuca korkood mooyaane. Kuwaas iyagu salaadu dhib kuma ahan, laakiin kuwa kale salaaddu waxa weeyaan wax weyn uma arkaan. Khaashiciinta Alla ka warramaya, aladiina kuwii weeye yadunnuuna yaqiininayay annahum iyaga oo yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaquu rabbihim rabbigooda inay la kulmayaan, wa annahum iyaguna ilayhi xaggii raajicuuna inay u laabanayaan. Kuwaasaa Ilaahay ka warrama, waa kuwa yaqiinsan inay rabbigooda la kulmayaan oo xaggiisa u laabanayaan. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil ilmihiisiyo, owladu Yacquubay, udkuruu xusuusta nicmatiya nicmadayda, allatii nicmatii allatii nicmadii way ancamtu aan inkugu nicmeeyey calaykum korkiinna. Rabbi ayaa sida xusuusinaya. Wa annii anuguna fadaltukum waa idinka fadilay cala alcaalamiina makhluuqaadka markaa joogay waa idinka fadilay. Amaa makhluuqaadka inta Ilaahay uumay ummadda ugu khayrka badan waa ummatu muxamadiya weeyaan, iyada waa arki doonaa insha Allah. Wattaquu ka baqa yowman maalin laa tajzi aysan hananaynin nafsu naf can nafsi naf kale shay-an waxnaba. Xus waxa weeyaan ka baqa. Wataquu iska jira yowman maalin, maalinna waxa weeyaan iska jira, laa tajzi aysan abaalmarinayn nafsu naf nafsu naf can nafsi naf kale shay-an waxnaba, nafu naf kale waxba u qabanaynin. Walaa yuqbalu aan laga yeelayn minhaa xaggeeda naftana shafaacatun ergo. Walaa yuuqadu aan laga qaadayn minhaa xaggeeda naftana cadlun madax furasho. Walaa hum mana ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Wuxuu Rabbi uga digayaa maalinka qiyaamo. Wattaquu ka baqa yowman maalin laa tajzii aysan abaalmarinaynin nafsu nafi can nafsi naf kale shay-an waxnaba, nafu naf kale waxna u qabanaynin. Walaa yuqbalu aan laga yeelayn, aan laga aqbalayn minhaa xaggeeda nafta shafaacatun ergo. Ilaahayo kan sii daa, Allow kan iska fasax aan laga yeelayn. Oo walaa yuuqadu aan laga qaadayn minhaa xaggeeda cadlun madax furasho, madax furashona aan laga yeelayn, xoolaha laga qaato ha laysii daayana aan laga yeelayn. Walaa hum mana ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Marka maalinkaas aaqiro hadda nafu naf kale ma abaal mari karto.
Oo waxa weeye saas oo kale maalinka qof laga yeelayo, laga aqbalayo ergo ma jirto. Ilaahu kan anaa fasaxay, allow kan iska daa ma jirto. Ergadan laguu sheegayana haddii qof gaalnimo ku soo geeriyooday, shirki ku soo dhintay, ergo cid laga aqbalayaa ma jirto. Amaa kuwa kale iyaga mu'miniintu shafaaco way leeyihiin, malaa'igtu way leeyihiin, ambiyadu rusushu way leeyihiin. Iyada laftigeeda waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo, waa inuu Rabbi fasaxo. Waid najaynaakum, wadkuruu xusuusta, id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay, min aali fircawna, Fircoon ehelkiisii, Fircoon dadkiisii, yasuumuunakum waxay idin dhadhansiinayeen suu'al cadaabi, cadaabkiisa xun, kiisa daran. Yudabbixuuna way gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna way waxa weeyaan daysanayeen oy reebanayeen nisaa'akum dumarkiinna. Wa fii daalikum kiina balaa'un imtixaan weeye oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaadayo cadiimun weyn. Fircoona waxuu samayn jiray oo waxa weeyaan la wariyaa in Fircoon riyooday oo ku riyooday in mid ka mida reer Banu Israa'iil ou boqortooyadiisa jilbaha u laabi doono. Oo waxa weeye markaa riyadii ayuu u bandhigay qolooyin iyagu wax fiirfiiriya oo shayaadiin kale iyaguna ah. Markaase waxay ku dhaheen mulkigaaga kaa ayaa cagaha u laabaya. Markaasuu Fircoon wuxuu go'aansaday inuu wiil walbo u dhashaa qoorta ka jaro, gabdhahana iska sii daayo say gabdhuhu ugu shaqeeyaan. Marka nimcadaasaa Alla xusuusinaya. Waid najaynaakum, wadkuruu xusuusta, id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali fircawna, Fircoon ehelkiisii. Dadkii waxa weeye Fircoon isaga u shaqaynayay, shaqaalaha u ahaa, isagiiba waa soo gelayaa. Yasuumuunakum way idin dhadhansiinayeen, waxay idin dhadhansiinayeen suu'al cadaabi, cadaabkiisa daran. Yudabbixuuna way gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna way reebanayeen oo waxa weeyaan way dhaafanayeen nisaa'akum dumarkiinna. Wa fii daalikum kiinaas balaa'un imtixaan weeye oo min rabbikum xagga Rabbigiinna ka ahaaday, balahaas oo cadiimun weyn. Waid faraqnaa, wadkuruu xusuusta, id waqti faraqnaa aan dhambalnay bikum adinka idiin dhambalnay sababtii albaxra badda oo biyaha aan idiin dhambalnay, fa anjaynaakum aan idin badbaadinay oo wa aqraqnaa aan maashaynay aala fircawna, Fircoon ehelkiisa, Fircoon waxa ehelkiisii aan maashaynay, isagii baa markaas soo gelaya ka mid ah. Wa antum idinkoo tanduruuna fiirinaya, adinkoo eegaya aan markaa maashaynay. Nimcadaasna xusuusta. Waid waacadnaa, wadkuruu xusuusta, id waqti waacadnaa aan la ballannay Muusa Muuse 40 leylatan, 40 habeen markay buuxsanto gadaashii aan la ballannay. Humma kadibna ittakhadtum aad yeelateen alcijla dibigii aad ilaah ka dhigateen min bacdihi gadaashiis, wa antum idinkoo daalimuuna kuwa gardaran ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa 40, 30 beri ayaa loogu dara 10, 40-na looga dhigay. Way noo imaan insha Allah sharaxadeede. Markaasaa Alla wuxuu kula ballama 40 maalin kadib inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab u soo dhiibayo oo Ilaahay waxa uu miiqaad kula ballamo, uu kula ballamayo. Marka miiqaadkaas uu aaday kadib ee la kulanka Rabbi u baxay ayaa waxay dadkii meesha ku haray ee marka uga tegay Nebi Haaruun, dadkii waxay sameeyeen nin la odhan jiray Saamiri oo noo imaan doona qisadiisa ayaa dahabyo iyo waxyaabo ay wateen, macdan ay wateen, ayuu yidhi dab ha lagu ridrido. Wixii ayuu isku dhoobdhoobay oo uga sameeyey dibi. Dibigaa marka dabayshu ay ka gasha gadaal wax u dhawaaqaya sidii dibi oo kale. Markaasuu wuxuu yidhi kan ayaaba ilaahay ah, Ilaahayga Muuse ou raadiyey ou aaday inta ayuu ka soo baxay, isaga ha la caabudo. Marka dibigaasay caabudeen oo Ilaahay ka samaysteen gadaashiis. Marka Alla wuxuu yidhi idinkoo weliba gardaran, ileen intaasoo waxa weeye mashaakila ayaa laga soo badbaadiyey oo Fircoon iyo dhibkiisii ayaa laga soo bixiyey, haddana dibi ayay caabudeen. Uma kadib cafawnaa waan cafinay cankum xaggiina min bacdi daalika intaa kadib, lacallakum tashkuruuna saad u shukridaan. Lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukridaan ood Ilahay u mahad celidaan.
Wadkuruu xusuusta id waqti aataynaa aan siina Muusa Muuse alkitaaba kitaabkii aan siinay iyo walfurqaana xujooyinkii cadcaddaa, aayaadkii cadcaddaa aan siinay, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan ood ku hanuuntaan. Waxa weeye Nebi Muuse kitaabkii iyo aayaadkii sagaalka ah oo insha Allah noo imaan doona ayaa Rabbi manadi wax weeyaan wanaaggaas uu sameeyey xusuusinaya. Waid aataynaa, wadkuruu xusuusta id waqti aataynaa aan siina Muusa Muuse alkitaaba kitaabkii aan siinay iyo walfurqaana. Furqaan waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa wax walbo xaq iyo baatil kala bixinaya. Lacallakum tahtaduun, saad ugu hanuuntaan. Lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Waid qaala Muusa liqowmihi, wadkuruu xusuusa id waqti qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi ku yidhi qoomkiisii, yaa qowmi tolkeeyow, innakum idinka dalamtum waa dulmiseen anfusakum naftiinna biitikhaadikum yeelashadiinnii baad ku dulmideen alcijla dibiga aad yeelateen ood ilaah ka dhigateen. Ee fatuubuu toobadkeena ilaa baari'ikum rabbigiinna u toobadkeena, faqtuluu dila anfusakum naftiinna dila, daalikum kiinna ayaa khayrun lakum idiin khayr badan cinda baari'ikum rabbigiinna agtii, fataaba calaykum. Marka waxa weeye intaas Nebi Muuse qoomkiisii faray marka uu yimid ee u arkay inay dibi caabudeen ayuu yidhi, war naftiinnii waa dulmideen inaad dibi ilaah ka dhigataane, rabbigiinna u toobadkeena. Toobadkeenka marka iyaga waxaa toobadda looga aqbalayay inay islaayaan, inay naftooda gooyaan. Annagase waxaa toobadda looga aqbalayaa keli ah ilaahu icafi. Iyaga waxaa toobadda looga aqbalayay faqtuluu dila anfusakum naftiinna, daalikum kiina ayaa khayrun lakum idiin khayr badan cinda baari'ikum baari'iinna agtii, rabbigiinna agtii saasaa idiin khayr badan. Intii naar weligiin aad ku jiri lahaydeen inaad isdishaana idiin khayr badan. Sidii sameeyeen marka. Fataaba calaykum, waa idinka toobad aqbalay Alleh. Fataaba waa toobad aqbalay calaykum korkiinna, innahu isaga Alle huwa Alle attawaabu waa Alla toobad aqbal badanoo alraxiimu naxariis badan. Waid qultum, wadkuruu xusuusta id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa Muusow, lan nu'mina rumaymayno laka adi kuu rumaymayno xataa nara allaaha ilaa Allah aan kaga aragno jahrata si caddaana, ilaa Ilaah isha aad noo saarto Ilaah caddaan aan kaga aragno kuu rumaymayno. Ilaahay baa sidaan i yidhi, sidaanu Alla leeyahay inka yeeli mayno, saasay yidhaahdeen, kaa yeeli mayno. Odayaashii 70-ka ahaa, qisadu way noo imaan doontaaye, 70 oday ayuu ka bixiyey reer Banu Israa'iil jilbahoodii. Waxa weeyaan jilib walba wuxuu ka waday oday, 70 jilibay ahaayeen. 70-kii ayuu u waday waxa weeye miiqaadka, oo waxa weeyaan markuu meeshii geeyey ayuu yidhi Ilaahay sidaanuu leeyahay, Alla saanuu leeyahay. Waxay yidhi markuu rumayn maynee, Ilaahay isha noo saar, Ilaahay waa kanaana dheh. Fa akhadadkum waxaa markaa idin qabatay assaaciqatu biriqdii idin suuxinaysay, qayladiiba idin qabatay. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku imtixaanayay. Markay sidaa yidhaahdeenba hal maraa biriq waxa weeyaan sidii hilla cidi oo kale saaciqo ayaa hal mar ku degtay, iyagiiba suuxiday. Wa antum idinkoo tanduruuna eegaya, adinkoo weliba u jeeda saaciqadaas qaylada, idinkoo waxa u jeeda waxaa soo socda ee ciqaabka idinku dhacaya ayaad waxa weeyaan weliba arkaydeen. Uma kadib bacathnaakum waa idin soo noolaynay min bacdi mawtikum geeridiinna kadib, markaad geeriyooteen kadibna waa idin soo noolaynay, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukridaan, inaad Rabbi u mahad celidaan ayaad mudan tihiin. Wadallalnaa waan hoosinnay calaykum korkiinna alqamaama daruurtii baan ku hoosinnay. Mar waxa uu amarkii Ilaahay ay diideen ayaa Rabbi tii 40 sano tii ah ku riday wareer 40 sano ah. 40-kaa sano intay ku jireen Ilaahay naxariistiisa weeyaane Rabbi wax uu sameeyey hoos, ilaa way iska socdaan uura jiha ma leh. Wadallalnaa waan hoosinnay calaykum korkiinna alqamaama daruuraha, daruurii baan ku hoosinnay. Wa anzalnaa waan soo dejinnay calaykum korkiinna almanna galladii iyo wasalwaa shimbirihii kuuskuusnaa. Waxa weeye manigu waxa weeyaan waa nicmooyin tiro badan, nicmooyin tiro badan Ayaa Ilaahay u soo dejiyey. Bacdina waxay ku fasiraan oo yidhaahdaan malab, qaarna waxay yidhahdaan malab ma ahane, waa wax malabka oo kale ah. Almanna, galladii, iyo wasalwaa, hilibkii shimbirihii kuuskuusnaa. Markaasaa waxaan idinku nidhi: kuluu, cuna, min dayibaati maa, shay wanaagyaalkii, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay, waxyaabahan idinku irsaaqnay wanaagyaalkiisa cuna. Wamaa dalamuuna, nama ayan dulminin. Rabbi ayaa odhanaya: wamaa dalamuuna, nama ayan dulminin, walaakiinse kaanuu, waxay ahaadeen, anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulminaya. Naftooda ayay dulminayeen ee innaga wax dulmiya nooma geysanaynin. Ilaa waxa qofku markuu dembi galo ee uu dhibaato wax u geysanayaa waa naftiisa. Rabbi ayaa yidhi marka jalla wacala: wamaa dalamuuna, nama ayan dulminin, walaakin kaanuuse waxay ahaadeen, anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulminaya. Naftooday dulminayeen ee innaga nama dulminaynin. Intaas ayaan ku soo gaabinaynaa cashirkeenna maanta. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.